Sheegay waxaan keliya ku darayaa Nimcaan waa walaal run. Aniga waxaan ka dareemay walaaltinimo kal iyo laab, xaflad weyn, xaflad yar siidara waxaan xasuustaa.
Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxay inii wadaa sidaa muuqaalkii aan barnaamijku daafuray mise titleka arkaysay, ninkii Nimcaan Hilaac ah oo loo kala kiciyey. Horta intaan muuqaalka guda gelin, saaxiib, waxaan kaa rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe ii saarto, like hadda ay saartaan waxay ka caawinaysaa in dad badan oo wanaagsan oo adig kale inuu micnaha u gaaro. Fanaanka Nimcaan Hilaac waxaa la guddoonsiiyey bil sharaf ah, sida micnaha Ilhaan aad ka maqlayseen. Ilhaan Cumar Soomaalida dalka Mareykanka waxay ku matasaa siyaasad. Waa gabar fiican oo runtii xag markii loo fiiriyo dadka Soomaalida aad u jecel yihiin. Kongareeska ayay micnaha Soomaalida ku bedeshaa. Waxaa jirta marka fanaankan la yihahda Nimcaan Hilaac inay abaalmarin ay siisay, abaalmarintaas oo ah Nimcaan Hilaac horta waxaa la yidhaahday nin micnaha isla weyn ma aha. Fanaaniinta qaar waxaa jiro haddii meel xaflad loogu yeero isla weyn yihiin oo dhahayaan anigu halkaa ma aad, wax noocaas kale tahay. Isagu micnaha ilmo yariisa haddii xaflad loo qabanayo iskuul oo dhameeyeen uu aadi, waxaas dhan isaguma fiirinayo. Waxay tiri maalin waxaa jirto, ay tiri, aan xaflad ka qayb galnay, xafladaas oo ilmo yar ahaayeen, Nimcaan Hilaac uu imaado, fanaaniintii kale Soomaalida wax imaadeen ma jirto. Taa marka waxay kutusinaysaa Nimcaan inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, fanaan runtii markii xagga loo fiiriyo ixtiraam badan. Taa marka waxaa soo ah in qofka hit uu noqdo. The more qofka uu respect badan yahay, uu ixtiraam badan yahay, is the more qofka asaga micno weyn uu ku fadhiyo. Weligay ma arkin intaan micnaha youtuber ahaa, intaan micnaha social media ku jiray, Nimcaan Hilaac iyo qof kale is haystaan, Nimcaan oo qof iska lushaan weligay ma arkin. Haddii dhacay, because haddii aad tahay celebrity oo caan aad tahay, qasab waaye challenge fara badan micnaha waa uu ku imaanayaa, waa lagu aflagaadeen waxa dhan, laakiin ma uusan fiirin jirin. In markaa markii qof uu ku caawi karto, adaa magac samaysay, sharaf baa leedahay, magac baa samaysay. Marka ninkastoo fanaanimada ay sharaf yahay, laakiin ixtiraamka ma ka hadla aniga. Fan wiilkaan walaalkii kuma dhiirigelinay oo wax wanaagsan maahan runtii, aniga reer fanimihi, laakiin qofka inuu ixtiraam badan bis ah. Ninkan waa fanaan, title wuxuu wataa fanaannimo, isagaa doortay, waa dooqiisa. Taa marka wuxuu ku darsaday afgaabni camal u fiirsi bistantiisa, hadduu rabo inuu hees soo saaro, heestaa waddada u mari lahaa iyo siday hit ku noqon lahayd keliya micnaha uu ka fikiraa. Laakiin sanadada dambe waxaa soo baxeen dad Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo isku dhegan. Tusaale, fanaanka wuxuu fanaanka lagu caanayaa aroos, micnaha kan micnaha uu rabo inuu aado, fanaanka la aadaya, taas ku qabsanayaan. Waxaa arkaysaa social media inaad aragto laba fanaan oo isku dhegan, is caanaysa, aflagaadeynaysa, maalin kasta muuqaal soo duubayso. Waxaana markii xagga loo fiir runtii wax micnaha sharaf dhac aad weyn weeyo, ana ma ahayn sidii micnaha fanaaniinta hore lagu aqaanay. Waxaan rabaa marka haddii aad tahay fanaan oo maanta aad doonayso inaad fanka soo gasho, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, haddii maanta aad fanaan tahay, haddaa rabto in micnaha dadka ay ku jeclaadaan, haddii aad markaa micnaha heesa soo saarto in heesaad hit ay noqdaan, kow, ixtiraam samee. Adduunka waxa ugu wanaagsan waa ixtiraamka. Mar kastoo naftaada aa ixtiraamto waa mar kastoo aad guul gaari karto. Hadalkii markaan saalay waxaan oola jeeda waxa weeyaan, waxaa aragnay fanaaniinta qaar inaysan ixtiraam lahayn, in interestoodas bis ay fiirsanayaan, in meel kastoo lagu yeero, xitaa haddii club ay noqoto. Waxaan arag fanaaniin clubyo ka heysayaan, meelaha shiishadaha lagu dhuuqo, qamrada lagu cabo, wax xun lagu sameeyey, fanaankaysa arag oo weliba isagoo ka dhexaysa inta muuqaal looga soo duubo soo gelinaya. Okay, qof marka nooca haddaa tahay, qaab nooca lagu ixtiraami. Waxaan aragnay tusaale fanaaniinta qaar waxay rabaan inay meelaha madaxtooyada oo kaleeto, waqtiga doorashooyinka, caleemasaarka madaxweyneyaasha, inay micnaha tagaan oo isagaan ay ka heysaan. War nin ka heesayo club ka heesayo, meel xumaan lagu heesayo, nin ka heesayo muuqaal laga soo duubayo, qof noocaasa sidee micnaha loo ogolaan inuu xaflad madaxweyne leeyahay inuu ka heeso? Taa marka waxay Nimcaan Hilaac u fududeysay ixtiraamkiisa intaa gaaray iyo isagoo micnaha idib yeeshay in maanta isagoo Maraykan jooga looga yeero 1da Luuli inuu Xamar imaado. Muuqaal buu habeen hor soo duub, wuxuu leeyahay Xamar baa aadi doonaa, halkaasaa micnaha oo qayb qaadan doonaa dabaaldega 1da Luuliyo. Adigana waxaa laga yaabaa adoo Xamar joogto, Soomaaliya joogto, in lagu yeeri waayo, adoo laga yaabaa meesha xafladda ka dhacaysa inay ku dhowdahay in lagu dhiibaa kaal noo hees. Sabab maxay tahay? Adiga halkaa isgeysay. Taasna marka waxaa is dhihi karaa in lagu yeeri waayena sharaf dhacaas mise in lagu bahdilina sababtaada iskale. Adi marka waxaa ku fikirtaa Meelaha qaar ee aan ku wanaagsanin aad isdhihi karto sharaftaada uma fiican, iska ilaali. Sidoo kale ixtiraam sii dadkaada. Fanaan baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Meel kastoo lagaa yeero, interest wax laa fiirin, taada ha fiirsanin, laakiin fiiriye dadka maskiimaha ah ee islamarkaana farxadda la qaybsanayso. Taa haddaa fiirso oo aad tahay qof micnaha noocaas ahoo dee saa u fikir haddaa tahay, dee ixtiraam guna lagu siinayaa. Maanta wiilka in sidaa micnaha meesha xafladda loo kala kiciyo, sidaa loola hadla, la amaanane, asagaa shaqaystay, wuxuu isaga leeyahay weeyaan. Nin kastana wuxuu asaga shaqaystu ku ammaanan yahay. Adigu haddaad wanaag samaystay, wanaaggaa lagu ammaani. Haddaad xumaan samaysto, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalena aqoonaha baqanaysane, iyadana micnaha waxaa weeye waxaasaa dee hodhut lagaa sheegi oo lagu dhihi waxaasuu sameeyey. Marka adigay ku taalla, marka adigay ku taallaa. Xumaan yaan ii fahmin in Nimcaan Hilaac ay madaxweyne soo qaato. Maanta ani ahantii waqti xaalka la taagan yahay, haddii ma isqabsato Nimcaan Hilaac waa taageeri lahaa. Tan maanta ninkaan fiiriyo, ninkaas taageeri lahaa. Marka hadda adii ay soo qorayso dhowtii, maxay tahay madaxweynaha iyo ninkaas? Maanta markii qiimo la dhaho, ninkaasaa ka qiimo badan, because ninkaas ilmo maskiimo micnaha fanaan iskasuu yahay, wax dambi u gala Ilaah baa la xisaabtamaya. Laakiinse ninka maanta madaxweynaha ee qabuuraha faqanayo, ee dadka Soomaaliyeed ee Soomaali dhibaataysan oo dhowr sano kahor dadkooda dhinteen maanta ku hayo meydkiina gacmaha kusoo qaata, ninkaasaa runtii ka qiimo badan. Waxaa laga yaabaa Nimcaha Ilaa inuusan weligiis diin baran oo micnaha dee jaamacadda Islaamiga kasoo bixin, wuxuu ku tukado bis inuu garanaya macquulgal ah. Ninkaan isagoo macallin soo noqday, intaasoo dhan diin ku dhex jiray, diin dad bari jiray, maanta waa kaas arkaysaa. Marka Soomaaliya, Ilaahay laga boqo, fanaaniina Ilaahay ka cabsada. Wax fara badan waxaa jirta runtii aan niin qurux badnayn. Runtii anigu qof Soomaaliyeed maanta fankuma dhiirigelinay, fanaan noqon ma dhahay, oo dee dhibaatada fanaaniinta ay leedahay waan garanaynaa, fanaannimada dhibaatada ay leedahay waan garanaynaa. Waxaa jirta maanta ay xasuustaan ma garanayo, fanaan kasto iyo qaab ku dhintay. Fanaaniinta dhinteen, markay dhinteen kulligood silac u dhinteen. Inay silaca u dhintaanna maxaa ku hosgeliyey? Dayac u dhintaan. Dee waxay samayn jireen waxa Alla subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Marka adigoo dhalinyara hadda soo baxayo, anigu kuma dhahay fanaan noqo, kuma dhahay magac kaada fanaan ka samey, kuma dhahay. Maanta waxaa jirta siyaabo fara badan oo magac lagu sameyn karo oo qofku micnaha caan ku noqon karo, oo haddana micnaha fanaannimo aan ahayn. Haddii laakiin talentigaada adaa u leedahay talent, mise talentigaada uu yahay, mise micnaha favorite ay tahayna, anigu kuma celinayi. Waxa Ilaahi subxaana wa tacaala la hortigiisa adagaa garani. Maanta fanka wanaagsan isagoo kuma dhiilaan oo micnaha dhibaatada uu leeyahay waan kuu sheegay, oo micnaha ugu dambeyn waxaa laga dhaxlaa nolol xumi, waxaa laga dhaxlaa xanuuno fara badan, waxaa laga dhaxlaa dee waxaan micnaha dee halka sheekeyn karin. Marka saaxiibayaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad hore joogteen, aad ayaad u mahadsantihiin.